Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool oo maanta mar kale shir jiraad ku qabtay magaalada Laascaanood ayay kaga hadleen dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhaca deegaanka Qorile iyo Gumuka Cagaaran oo ka tirsan gobolka Sool, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhaceen dagaalo soo noqnoqday. Odayaasha ayaa u mahadceliyey madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka SSC iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay saxaafadda.
Anigoo ah Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan Mursal, beesha Baarsame duulaan baa ku socday muddo badan oo weerara oo magaalooyinkeeda la galay oo magaalooyinkeeda la gubay oo sabiga la laayey oo carruurta yar laba jirka oo dumarka xambaarsan yihiin intaa xiniyahooda la taabtay xabad lagu jeeday ay haddana qaarnaafa yihiin. Dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa beesha Baarsame iyo maamulka Puntland, dowladda Puntland ee Cabdiweli Cali Gaas madaxda ka yahay baa dagaalku ka dhexeeya. Dagaalkaas muddo badan buu Cabdiweli waday, ilaa weerarkii lagu qaaday togo erago oo dumarka lagu laayey, ilaa kii Xooreel oo Qoriley ciidanka Puntland uu ku xasuuqay dad beesha ka tirsan oo maanta ku jirto, oo ciidamadii BSta hadday tahay, sarson hadday tahay, booliska hadday, militariga hadday tahay, intuba ay ku jireen. Ciidanka Puntland oo wata 80 gaari, 60 gaarina ciidanka dowladda Puntland ay lahayd, inta kalena qabaa'ilku ay lahaayeen, ayaa Qoriley soo weeraray. Meel walba waa lagala socday, darisyadu waa la socdeen, maamuladu waa la socdeen, wax qarsoon ma ahayn. Cabdiweli baa ciidankaa hogaaminayey, isagaana amrayey, Buurtulluu u fadhiyey. Cuqaashii beesha beelaha Cumar Maxamuud halkaa dega badankoodii ciidankaas uu amray way ku caddeeyeen, wayna ku ceebeeyeen shirkii Buurtinle lagu wada fadhiyey. Waana wax caddaana, waxaa caddaynaya ummadoo dhan baa caddaynaysa, waxaa caddaynaya madaxda maamulka Puntland raggii ka tirsanaan jiray ugu horreeya madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Waan uga hambalyaynaynaa markhaatiga suu u furay iyo xaajadu say u dhacday uu caddeeyena, waa ugu mahad celinana, waan uga hambalyaynanaa. Wuuna ka xumaaday Cabdiweli wuxuu samaynayo, ummaddana wixii ummadda u naxaysa ama ka xadgudubka cidda samaynaysa ama ummadda daris xumada wixii samaynaya, nin kastoo waxgaradan inuu ka hadlay ahayd, hadday madax dhaqameed tahay, hadday iyo kuwa maamul tahayba. Waxaanu leenahay
Odayaashan ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in maxkamad lasoo taago madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale waxay baaq u direen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Reerka kan dagaal baa ku socday ilaa 2007-dii, wuxuuna ugu socday taa ugu dambeysay ee magaalooyinka la gelaya dadka la xasuuqayna. Mas-uuliyadeeda Cabdiweli Cali Gaas buu saaran yahay, dembigeeda iyo wixii halkaa ka dhacana isagaanaan u haysanaa, cid kale aan u haysanaa ma jirno. Hay-adaha xuquulisaanka iyo dowladaha caalamka waxaanu u sheegaynaa in Cabdicali Gaas beesha tignakadii dowladda Puntland u adeegsaday oo amarka ku bixiyey inay wax ka qabato oo maxkamadda Heeg ee caalamka la soo taagay Cabdiweli xasuuqay magaalooyinka galay waaweyn ee caanka la yaqaano hargalay soo galay. Waxaan ka codsanaynaa caalamka xuquuqlisaanka iyo waxa weeye in Cabdiweli maxkamadda Heeg lagu soo taagaanu codsanaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka leh waxa weeye laba beelood baa daaqsin ku dagaalamaya, kuwaas waxaanu leenahay ninkii waa cidaan hawsha tan ama xogagaal u ahayn ama hawsha tan aan danaynayn ama hawsha aan daacad ka ahayn, waxaan u sheegaynaa dadka u dhashay gobollada Sool, Cayn iyo Sanaag ee beesha Dhulbahante, ciddii hawsha madaxweynihii hore Faroole u caddeeyey, madax kale ee caddaysay Cabdiwelina hawsha hogaaminayow, ilaa laba beelood baa meesha ku dagaala daaqsin bay ku dagaalamayaan. Waxaanu leenahay oo weliba mas-uuliyiinta sheeganaya oo weliba shirka Buuhoodle lagu qabtay ka hadlay, waxaanu leenahay waxa weeye kaalinta aad lahaydeen waa gabteen, kaalinta aad lahaydeen oo aad ku lahaydeen inaad xaqiiqda ka hadashaan, inaad dalka ka hadashaan, inaad weerarka Cabdiweli beesha uu ku hayo oo joogtada ah oo ciidanka Puntland uu ku amray oo dadka uu ku xasuuqayo magaalooyin ku galayo. Gumbirka waa la gubay, Qorilana waxa weeye intaasoo jeer baa la galay. Toga ciidankii galay 2014-kii galay waxa weeye ciidankii Abqaale iyo Gaalkacyo ka soo baxay buu iyo Garwa ka soo baxay, raggii saraakiisha hogaaminayna waa la garanaya, wax qarsoon maaha. Nin kale waxa weye laba bilood baa daaqsin ku dagaalamayo. Waxaanu leenahay hadalkaasu hadal Weliba ragga madaxdaan la hadlaynaa, hadalaan maanta idinka filaynay maaha, hadal dhexdhexaada maaha, hadal dhalasho maaha, hadal islaamnimo maaha. Haddaadan waxbaadna tarayn oo waxba noo qabanayn oo xaqa suu yahaadan u sheegayn oo say wax u dhaceen aadan caddaynayn, waxa weeye meeshaada naga joog oo na nabadgeli baanu leenahay. Weliba ragga mas-uuliyiinta shirka Buuhoodle ku qabtay baanu la hadlaynaa. Waxaan leenahay dowladda Etoobiya hawsha degaanka ciidamada Puntland, degaanka Puntland dhulka ugu badan weerarka kusoo aqaadeen, xasuuqa intaasoo ka wadeen Etoobiya weeyaan. Waxaanu leenahay ciidankii maantii dhawood soo galay Gumburka ee Qoriley soo galay, waxa weeye xadka Etoobiya markuu ka soo gudbay xadka Soomaaliya soo galay, waxa weeye 30 kilomitir buu xadka Etoobiya u soo dhaafay, xagga galbeedka u soo dhaafay. Taana waanu caddaynaynaa. Waxa weeye hawshaas wax ka qabadkeedii dowladda Etoobiya, dowladda degaanka Etoobiya aanu ka sugaynaa inay hawshaa wax ka qabato, dadka degaanadooda ka maqan inay ku soo celiso, ciddii fal samaysay oo dambiilaana inay soo qabato oo maamulada amar ku siiso inay soo qabtaan maamulada kii baxsadana. Dowladda degaanka Etoobiya baanu ka sugaynaa, gacanna waa ku siinaynaa. Laakiin waxaa weeye dowlad waxaa lagu arki jiray shacabkeeda marka wax shakhsiyaad wax sameeyaan inay waxa weeye iyadu shakhsiyaadkii raadsato oo gacanta ku soo dhigto, shacabkeeduna degaankaasuna 24 saac uusan ka maqnaan oo nin walba gurigiisi iyo barkadiisi ay ku soo celiso baa dowladda u xil saaran tahay. Waxaan anigu hadalkayga kaga baxayaa hawsha ciddii nabad kaga shaqaynaysa, ciddii u soo gurmanaysa, ciddii wax ka qabanaysa, cidda weerarka wadda, xasuuqa wadda, xadgudubka wadda oo dad degaankiisii lagu soo duulayo, maalin kasta lagu laynayo oo magaalooyinkooda la gubayo oo waxa weye tignika ku soo weerarayso, ciddii wax ka qabanaysa oo cadaalad wax uga qabanaysa, cid kastaba ha noqotee, waanu soo dhawaynaynaa, gacan furan baan ku soo dhawaynaynaa. Laakiin ciddii hawshaa waxa weeye say tahay aan uga hadlayn, waxa weeye Cabdiweli afkiisa ku hadlaysana, waxa weeye waxaanu leenahay ka waantooma, noo cadaaladda nooma geli kartaan, hawshaana dhexdhexaad kama tihiina. Waxaan leenahay na nabadgeliyaanu leenahay.
Dhacdadii ka dhacday magaalada Qorile iyo Gumburka uu jiif caaqilku ka hadlay ayuun baan ku karbayaa wixii Ilaahay garad siiyo. Dhulbahantihii noo soo gurmaday ee noo yimid waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waa tolniimo, waa tii laysku lahaa, waa tii aanu ka filaynay weeye, waa tii ay haddii ay ku dhici lahay taasoo kale iyakuna ay naga filayeen weeye. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Ilahay baa mahad iskale dadkii noo soo gurmaday ee ama nabadgelyo ahaan usoo gurmaday ama hiil noogu soo gurmaday ee iskaga garab taagay, waan u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad baana ku hadlaya magaca beesha Baharsame. Taasi waa iga intaa. Ta labaad, waxaa nasiib darra ah ninkii cid noogu xigay ee ehelka yaga ahaa ee xogagaalka ahaa ee degaanka xoolihiisii ay daaqayeen ee ay dadkiisii joogeen ee qaar ka mida ehelkiisii ay ku dhinteen, maanta inuu yidhaahdo laba beelood baa isku dilayey waa nasiib darro. Arrin laga filayeyna may ahayn. Annagu waxaanu ognahay dadka reer Buuhoodle inay dad wanaagsan yihiin, arrintaana inay ka xun yihiin waanu ognahay, 100% inay ka xun yihiin waanu ognahay. Ninkii weynaaya gaboobey wuxuu yidhi, war nin waliba meeshuu hayo waan ogahay dhiga, nin waliba meeshuuna hayo haddaan nahay beesha Maxamed Garaad waanu ognahay. Buuhoodle dadka daanka ee shacabka 100% waanu ka mahadnaqaynaa. Waxa weeye waa iskaaga barbartaageen. Ilaahay baa mahad iskale, waa u mahadnaqaynaa dadka deegaanka reer Buuhoodle dhammaantiiba. Dadka madaxda ah ee reer Buuhoodlena waxay ku hadlayaan dadka reer Buuhoodle way maqlayaanoo magaalada Buuhoodle bay ku sugan yihiin. Wararkay ay ku hadleenna waa la hayaa, wax duuban weeye. Dadka reer Buuhoodlena waa u mahadnaqaynaa. Taasina waa iga intaa. Arrinta labaad waxa weeyaan meesha lagu dagaalamaya waa guryahayagii, waa magaaladayadii weeyaan Qoriley ahayd ee 100-ka sannadood jirtay, waa gumburkii oo la og yahay. Annagu xaqudirir baanu nahay, ma doonayno inaanu weerar qaadno, ma doonayno inaanu dad waxyeelayno, ma doonayno. Naftayada iyo guryahayaga iyo xoolahayagaanu difaacanayna. Meesha wax ka dhacayaan ee intaa lagu dagaal ka socdo waa magaaladayadii. Nin Cumar Maxamuudihi kuma dhiman jiid ay leeyihiin, Magaclayna kuma dhiman, Cariska kuma dhiman, Gumburka kuma, meesha la yidhahdo Magaagna kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay waa Qoriley, wuxuu ku dhintay waa Karindabaweed agteeda, wuxuu ku dhintay waa Kalabeer dusheeda, wuxuu ku dhintay waa meesha la yidhaahdo waa Saaxdheer dusheeda. Wixii meesha nagu soo duulay ee maamulka Puntland ka tirsanaa waxay ku soo duuleen waa beesha Baharsame. Waxaan u sheegayaa beesha Dhulbahante ee walaalahaya ah, War meesha deegaanka horaa loo qaatay, intiisii badnayd horaa loo qaatay, raggii beriyo ku kornaqay way joogaan. War hadeer maanta waxaa loo socdaa waxa weeyaan waa degaankii yaraa ee harsanaa in la qaado weeye. Cumar Maxamuud uma ciilqamaan dhiig ba harsame, intay shubi karayeen way shubeen, intay dili karayeen way dileen. Waxay maanta marayaan Qorile, berrina waxay marayaan Karin Dabeel Weyn. Waxa weeyaan deegaanka Dhulbahanta weeye meeshu. Waa arrintii Kalshaale oo kale arrinta tani. Waa deegaankii Kalshaale sidii loogu soo duulay ba halkan loogu soo duulay. Waxa weeye maanta haddii laisku eego, dee berrina waa laisku eegi doonaa waxyaalaha ka yimaada ee dambe. Taariikhduna way soo jirtaa, waa soo taallo iyo si taallo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya haddaad Dhulbahanta tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Meeshaas gurmad baa laydinka baahan yahay, hadday nabad tahay, hadday ficil kale tahayba waa laydinka baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.